Arrinka ku saabsan in cilmiga iyo aqoonta lagu koobo waxa dareemayaasha lagu haleelo waa arrin qaldan. Waayo dareemayaashu wax walba kama jawaabi karaan. Mar labaadka waa xadidan yihiinoo in kooban bay wax ka ogaan karaan. Mar saddexaadka waaba qaldami karaan. Iminka ka soo qaad indhaha. Indhuhu ilaa intee bay wax ka arkayaan? Meel bannaan ruux hadduu istaago, sawxad mucayana ma leh, intaa wixii ka dambaysa ma arkayo ama si kale ugu muuqanayaan. Masaafo yaroo kooban baa araggiisu gaadhi karaa, wixii ka dambeeya ma gaadhi karo. Urta intuu wax ka urin karo waad garan kartaa, waa wax yar, aad u yar. Dhadhanka iskaba daa, waa wixii carabka la taabsiiye uun. Taabashadana waa wixii dee gacmuhu gaadhaan. Maqalka in kooban baa wax laga maqlaa. Guryaha inoo dhow dadka ku jira waxay ku hadlayaan maqli mayno. Iska daa wax kale, dee qofka hoos u hadlaya agteenna joogaa wuxuu ku hadlaya maqli mayno. Marka ashyaadani ma sii daysno, meel walba wax kama ogaan karaan, wax walbana ma haleeli karaan. Mar labaadka waa qaldamaan. Haddaad iminka madibad ku shubto biyo oo aad ul toosan oo aad u toosan aad sidaa u dhex geliso, ama qalin soo qaaddo aad sidaa u dhex geliso, meesha ushaa toosani ama qalinkaasi biyaha uu ka galay ee ugu soo baallaysa, indhahaagu waxay ku tusinayaan inay kala jaban tahay, ushaasi inay jaban tahay ama qalinkaasi inuu jaban yahu ku tusinaya. Wax jirana maaha. Haddaad ka soo saarto qalinkii ama ushii oo toosan baad arkaysaa, wax jabitaana iyo wax qalloocoo ku suganna aanu jirin. Idan xaasatu albasar, dareemayaashii araggu been buu kuu sheegay, run kuuma sheegin. Marka dareemuhu waa qaldami karaa. Ashyaada qaarkood wuxuu ku tusinayaa si aanu ahayn. Iminka markaad eegto qorraxdu markay dhacayso, indhahaagu waxay ku tusinayaan qorraxdu inay dhulka gashay. Haddaad badda dhinaceeda joogto oo xagga galbeed baddu kaa xigto, indhahaagu waxay u arkayaan siday u soconaysay qorraxdu inay biyaha dhex gashay. Wax jirana maaha. Marka dareemayaashu waa qaldamaan. Miyiga iminka marka la joogo, meesha kaa fog dhirta ku sugan waxaa araggaagu ku tusinayaa inay tahay taag sidaa isugu xidhan oo cirka iyo dhulka inta u dhaxaysaa ay isku xidhan yihiin oo madow. Markaad soo socotee ku soo dhowaato, taaggii waa baaba'aya. Indhihii qalad bay ku tuseen. Mid kale, wakhtiga gadiidkii markaad soconayso, meesha bannaanka ah indhahaagu waxay ku tusinayaan biyo inay ku jiraan, dhalanteed baad arkaysaa. Waxay ku tusinayaan biyo inay ku jiraan. Hadhow markaad timaaddo waxaad arkaysaa meesha xabbad biya inaan loo aqoon oo ay qallayl tahay. Araggii maadaamuu xadidan yahay, in kooban maadaamuu wax ka arkayo, maadaamuu qaldami karo, in la yidhahdo isaga keliya ayaa dariiqii cilmiga ah sax maaha. Waana innagii sheegnay waxyaalo badan oo aan la arkin oo dareemayaasha lagu haleelin oo la rumaysan yahay inay jiraan aynay fara badan yihiin. Waxyaalahay aadka u qadisaan waxaa ka mida dadkan alla koodka ahi caqligay aad u qadisaan. Markaasay waxay yidhahdeen wax walba marka daliil kasta loo sheego waxay odhanayaan caqligu ka hor imanaya, ama caqliga ma waafaqayo, ama caqligu waa diidan yahay. Waxyaalaha noocaasay odhanayaan. Waxaynu leenahay caqligu waa xadidan yahoo mid wax walba ogaan kara ma aha, mid wax walba haleelaya maaha. Oo sida dareemayaashu u xadidan yihiin oo meel walba aynay wax ka haleelaynin oo meel walba aynay wax ka ogaanaynin, ayaa caqliga laftiisuna u xadidan yahay oo aanu meel walba gaadhi karin. Caqligu waa maxduud, waa inaynu qadarkiisa dhaafin. Marka weynaynta caqliga la weynaynaayo oo xadkiisa la dhaafinaya waa mid aan saxnayn, waayo caqligu waa makhluuq, wax walba kama jawaabi karo, wax walbana ma ogaan karo. Garashadiisa waa maxduud. Ashyaa badan hadduu markaa inkiro oo diido, wuxuu ku diidayaa garasho la'aan. Caadada aadamigana waxaa lagu yaqaannaa waxa uu garan waayo inuu iska dafiro.
Almar'u caduwun lima jahil. Qofku col wuxuu leeyahay wuxuu garan waayo ka jaahil noqdo, col buu leeyahay. Ilaahayna qur'aanka waa ku tilmaamay waxa aanu qofku garanaynin inay dhacdo inuu diido. Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Markay ku hanuuni waayeen waxay odhanayaan kaasi waa been abuur horreeyey. Akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilma. Allah wuxuu yidhi miyaa beeniseen aayadahayga idinkaan cilmi ku koobin miyaa beeniseen? Yacani garashawaa aa garan weydeen miyaa ku beeniseen? Qofku wuxuu gaari waayo inuu dhaleeceeyo waa la yaqaanaa. Qisaa la soo naqliyaa. Waxaa la yidhi dawaca ayaa dhasheedii soo kaxaysatay. Iyadoo dhasheedii wadata ayay cinab bay tiigsatay. Geedkii cinabkaa midhihii ku yaallay markay tiigsatee tiigsatee gaadhi weyday, dawacaduna ma kori karto dhiraha, ayay waxay tihi hooye waa qadhaadhe inaga keena. Markay gaadhi weyday dhaleecaysay. Dad fara badani markay waxyaalaha qaarkood fahmi waayaan waxa dhacda inay dhaleeceeyaan ama yidhaahdaan waxaase caqliga waafiqi maayo. Dee garashada uu garan waayey u waafiqi weyday ee dadka markaa cuquushoodu caafimaadka qabtaa caqligooda waa waafaqaysaa, kamana hor iman. Cuquushuna waa iskhilaafsan tahay. Hadday caqligaaga waafiqi weydo ha odhan caqliyada ma waafaqayso, waxaad tidhaahdaa kaygay waafiqi weyday. Dabeedna waxaa lagu sheegayaa kaagu uu bukaaye inaad dawayso u baahan yahay. Idaa lam tara alhilaala fasallim liunaasi ra'awhu bilabsaari. Haddaad bisha arki weydo u nabadgeli dadka indhahooda ku arkay. Ha odhanin bishii waan eegeen waanan indha fiiqanahay, haddaan arki waaye cidi ma arkin. Been buu sheegay qofka yidhahdo waa arkay. Ka warran hadduu qof caynkaa yidhahdo, indhahaygu dhakhtarku wuxuu sheegay in boqol boqol ay yihiin, lix lix ay yihiin, bisha waa eegay, wax daruuro ka sokaysa ma jirin, wax caadi ma jirin, aad baan u eegay, ma arkin. Mar haddaanan arkin cidi ma arkin. Dad uga qaateena oo lagu kalsoon yahay yaa oo badan baa waxay yidhahdeen waa aragnay. Ma la aqbalayaa ninkaa warkiisoo ma la odhanayaa mar haddaanu hebeloo indhafiiqani aanu arkin, war maydaan arkina waa ismoodsiiseen? Ma dhacaysaa in saa la yidhahdo? Maya. Idaa lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'awhu bilabsaari. Haddii bisha aanad arkin waxaad u nabadgelisaa dadka arkay. Haddii caqligaaga ay waafiqi weydo waxa laguu sheegay oo caqligaaga uu diido, ha odhan cuquushoo dhan baad diidaysaa, ha odhane waxaad tidhaahdaa kayga ayaa waafiqi waaye dheh. Sida xawaastu u been sheegaysaa caqliyadu wakhtiyada qaarkood u been sheegaan. Waayo dadka caqligoodu wada saliim ma aha oo ma wada caafimaad qabo. Qaar baa caqligoodu u daciif yahay, qaar baa caqligooda ay jirra ku sugan tahay oo xanuun ku sugan yahay. Marka ma aha in waxa weeye ruux kastaba caqligiisu inuu saalim yahay oo fayo qaba maaha. Wakhtiyada qaarkood waxa dhacda dadka qaarkood baa xanuunsada. Markay xanuunsadaan ayaa carabkoodu wuxuu noqonayaa qadhaadh. Wax allo waxay dhadhamiyaan qadhaadh buu u dhadhamayaa. Malab haddii la siiyo waar wuxuu leeyahay qadhaadha. Ya qad tunkiru alcaynu daw'a ashamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami. Waa dhacdaa ishu inay markaa qoonsato ilayska qorraxda bakooro ku sugan daraaddeed inay u qoonsataa laga yaabaa. Afkuna inuu qoonsadaa laga yaabaa. Biyaha dhadhankooda xanuun ku sugan daraaddeed inuu u qoonsadaa laga yaabaa. Marka caqliga waxaa waajiba inuu caqliga loo hoggaamiyo sharciga oo sharciga dabagala ayaa waajiba. Waxaa culammadii hore sheekh ka mida laga sheegay inuu yidhi man lam yaxtariz caqlahu bicaqlihi halaka bicaqlih. Ruuxaan caqligiisa aan ilaalin oo caqligiisa ku ilaalin, caqligiisu ku halaagsamaya. Caqligii inaad hoggaanka u sii dayso ma ahoo meel walba aad uga horbaydho. Caqliga waa in la xakameeyaa oo la qabtaa oo la yahay xuduuddaadii ma aha, ka joog, halkaa lama galo. Waa in saa lagu yidhahdaa. Laakiin haddii la sii daayo dee wuxuu kaa tuurayaa meel daran iyo meel daadaysi buu kaa tuurayaa. Caqliga waa in la ilaaliyaa, wixii aanu geli karin oo daaqadiisa ahayn oo aanu gaadhi karin waa in laga joojiyaa. Tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illaah. Xadiis nebiga waxaa laga soo wariyey inuu yidhi khalqiga ilaahay ka fakara, Allah daatadiisa ha ka fekerinaya qaabkay tahay iyo sifaatkiisa ha ka fekerina. Waa arrin ghaybi ah. Arrinka ghaybiga ana ee ghaybka ana khabaru saadiq baa la qaataa. Cid run sheegaysa warkoodii baa la aqbalaa. Marka Ilaahay waxa uu ka sheegay ee nebiyadiisu ay inooga soo gudbiyeen waa in la aqbala oo la hoggaansamaa. Akhbaarta caynkaasa haddii markaa la qaato waa la badbaadaya. Laakiin haddii la yidhahdo umuurtii ghaybiga ahaa ee ghaybka inaga ahayd ee inaga qarsoonayd baan caqligay intaan kaga fekero sida igu soo dhacda ayaan markaa odhanayaa, nebiyadu wararkay sheegeenna ma aqbalayo. Ta noocaasi waxay noqonaysaa mid baatilay noqonaysaa, waxay noqonaysaa jahli cilmigii laga horgeynaayo, aqoon darro laga horgeynaayo cilmigii. Waayo cilmiga saxdaa waxaa la yimi nebiyadii Ilaahay baa la yimi. Umuuraha qaybiga ah tafsiirka saxdee laga bixinayaana waa sida Ilahay iyo rasuulladiisu ka sheegeen. Yacni saas weeye. Mu'miniintana waxaa laynoogu sheegay yu'minuuna bilghayb, waxay rumaynayaan ghaybka, waxa qarsoon bay rumaynayaan, waxa qarsoon ayay markaa rumaynayaan. Waxyaalahay aad u cuskadaan waxaa ka mida dadka allakoodka ahi tashkiik waxa la yidhaahdo ama shakigelin. Waa shakinayaa, dabeedna dadkana waa shaki gelinaya. Shakigaasna waa cudur. Waa in yaqiinta markaa lala yimaadaa, yaqiintana lagu dadaalaa. Waswasada shaydaanka waa inaan la aqbalin, waa in la iska daafacaa. Afillaahi shakun, Allah jiritaankiisa shaki kuma sugnaan. Waa dhab. Gaalada waxa dafiray Ilaahay jiritaankiisa waa yar yihiin. Fircawn qura laynoo sheegay cid dafirtay. Gaaladii hore oo dhan marka laga warramayo inta laynoo sheegay way wada qirsanaayeen Ilaahay inuu jiro. Fircawn waa dafiray oo wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan aniga ahayn idinma ogi buu yidhi. Marka lafteeda Fircawn laftiisu afkuu ka dafirayay, laakiin qalbiga waa ka rumaysnaa. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya hadalkii Ilaahay uu yidhi baa caddaynaya. Qawlullah wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Afkay ka dafireen jiritaanka Ilaahay, haddana nafahoodu waa yaqiinsatoo si hubaala ayay u rumayso u garanaysaa. Nafihii yaqiin, hadda shaki xataa ma aha, laakiin afka si cad buu uga inkiray oo u dafiray. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Mar kale Ilaahay waxau yidhi qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka ya fircawnu mahbuura. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahay baan ku dhaartee waad og tahay Fircawnow inaan aayaadka aanu soo dejin rabbigii cirarkiiyo dhulka mooye cid kale inaynay soo rogin waad og tahay. Laqad calimta, waad malaynaysaa ma odhan, waad og tahay buu yidhi. Waa cilmi yaqiin ah. Wa innii la adunnuka yaa fircawnu mahbuura. Hadda ma aragtaa? Marka idan Fircawn laftiisa oo jiritaanka Ilaahay dafirayey, dafiraaddaasi waxay ahayd afka baarkiisay ahayd, ee naftiisu waa yaqiinsanayd Ilaahay inuu jiro.